Yaaba lagu fikirin marnaba. Hadal waxaa ku qaadi weyse dagaal kuma keentid, waxaa nabad ku dhameyn weyse dagaal kuma keentid. Tii horaan ogeyn oo Farmaajo markuu joogay wax laga faa'iiday ma jir. 30 iyo dhowr sano ayaa wadankan marxalada dagaal soo kala maray. Qabiil qabiil ka guuleysta lama arkin, qof qof ka raaya lama arkin, meeshii lela taagan yahay. Waxaan leeyahay dadka kasoo horjeedo, waxaan leeyahay raalli noqda, waxaan leeyahay dar Alle ku dega. Doorashadan qof kastay u furan tahay, xisbiyaha lasoo suubsada ha lasoo galo doorashada. Shicibka Soomaaliyeed yaa la hor istaagin aan leeyahay. Dhibaato way kasoo dhirgeen, 35 year ay wadankan uu dhibaato ku jiray. Maanta nalal waaweyn oo u iftiimay. Inta dhimanna waa inay helaan doorasho qof iyo coda ee qofkay iyaga rabaan soo doortaan. Midaan hadda isqabsiga dambe aysan dhicin, qof kasta qofkuu rabo uu u arko qarannimo, dowladda iyo qaranka inuu ka naxayo, calanka iyo ciidda iyo ummadiisa qofka naxaya inay soo doortaan ee iyaga rabaan. Marka waxaan leeyahay dadka ayaga kasoo horjeedo uun ku celina, raalli noqdo, dar Alle ku dega, wadanka ha loo naxo. Waa ogtihiin dadka kasoo horjeeda waxay u badan yihiin siyaasiyiintii wadankan soo maamulay. Marka waxaan leenahay siyaasi oo wadanka soo maamushay, waa ogtahay wadankan wuxuu soo mara, lagaagama sheekeynayo, qof cusub ma tihid. Waxaan leeyahay candhuufta gadaal ha loo celiyo, shicibka rabaashadiisa ha la yeelo, doorasho qof iyo codkan ha la daayo, ha dhacdo. Ninkii diyaar u ahne ha soo galo doorashada qof iyo codka, xisbi ha keensado, ha yimaado. Wixii dhaliiloo yarna iyadoon la qaylinin oo la buuqin ha laga hadlo, miiska wadahadalka ha lagu noqdo, ha laga hadlaan leeyahay.
Mucaaradka gooniyo isku taageen dalkan wuxuu soo mar, waa ognahay markii doorashada Xasan Sheikh uu aadayay magaalada geesaa laga qaxo, isku dhacyo badanaa imaadeen. Ma laga yaabaa inay tii soo laabato, isku dhacyadii ay soo laabtaan?
Uma malaynayo, sababtoo dadka way ka dhargan yihiin dhibaatada soo martay. Waana u jeedaa wadankan sare dheerdheeraa ka dhisan magaaladan Muqdisho, hanti badanaa dhex taallo, ummadaa dhex joogto, waa ujeedaa. Marka qof raba ma jirto in horta hantidiisa ka baaba'do, qof raba ma jirto. Sarahan dheerdheer oo si lagu dhisay Ilaahay ogyahay inay dhulka timaada ma rabiyo. Dagaal iyo hadda kow wadanka in dib loogu noqdana qof raba ma jirto, taasaa xaqiiqda ah. Xataa mucaaradka waxay la tahay inaysan dagaal ayaga xataa ay rabin, ay ogyihiin dagaal meeshay dadka gaarsiisay. Marka waxaan leeyahay dagaal toobaan leeyahay, dagaal yaaba lagu fikirin marnaba. Hadal waxaa ku qaadi weyse dagaal kuma keentid, waxaa nabad ku dhameyn weyse dagaal kuma keentid. Marka waxaan leeyahay dagaal wuxuu faa'iideeye ma leh. Tii horaan ogeyn oo Farmaajo markuu joogay wax laga faa'iiday ma jir. 30 iyo dhowr sano ayaa wadankan marxalada dagaal soo kala maray. Qabiil qabiil ka guuleysta lama arkin, qof qof ka raaya lama arkin, meeshii lela taagan yahay. Marka waxaan leenahay please and please, horta dagaal yaaba dhagaheena la maqashiin.
1 milyan ku dhawaada kaara ka qaateen aa la dhaho dadweyne ah, percentage-ka ama haweenka inta ay door ku leeyihiin mala ogaado oo ma ka warqabtaan haween ahaan?
Hadda ma ogin, laakiin aniga waxaan qabaa majority inay haween noqonayaan, ku-xigeenna dhalinyaro noqon doonaan. Marka waxaan taasaan annaga ku hami weynahay, because ani korjoogtadiyaan ahaa oo doorashooyinka oo haweenka. Marka maasha Allah, haweenka sibay u kacsan yihiin inay doorashadan qof iyo codka ay dhacdo. Haweenka waa lama taabtaan.
Waxaa ka mid ahayd teeramka hore dadka kursiga raadsaday ee soo waayay. Ma ka mid taha dadka hadda inay tartamaan oo dadweynaha ay codayaan rabaan ka faa'iise ahaan?
Horta aadaa u mahadsan tahay inaaba igu soo hadal qaato, because maba iloobaba, taariikhdayda ay ku qoran tahay. Waxaan rabaa inaan shicibka Soomaaliyeed bal sheekada ani igu dhacdo dhabta ah, waa maqalna iyo waa aragna ay ahayn, aniga ahaan igu dhacday. Aniga waxaan soo maray doorashadii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay, anigoo qabiilka ah oo ina Cali Boolaay ah.
Oo la yaqaano qabiilka ah oo gabar wadanka u halganta yahay, waalidkeed usoo halgameen yahay, guryaheenna SYL lagu soo dhisay aan ahay, in nin aan ciddayda ahayn asagii kursiga la siiyo, naagtiisana siidka Banaadir oo dhan loo dhiibo oo la dhaho siidoo dhan iyadaa madax ka ah, siday rabtaa ka yeesha doorashada Banaadiriga. Waxaa kuu soo haray in odayadii arrimaha gudaha la yiraahdo ninkaas aabbihiis ma ogiyo, qof kale oo reer Banaadir oo oday ah oo imaan karo ma jirto arrimaha gudaha oo oday Banaadir ka hadli karo. Waxaa dhacday in warqadihii layga qaban waayo, waxaa dhacday in meel aan wax u maran la waayo, waxaa dhacday in kanjeeladii markaan tagno siid indhaha noolaga dhufto. Marka weligeedna ma dhicin nin asaga wax raba naagtiisana in iyada la dhaho maamul, asaaba la maamulaya, naagta waxba ma maamulayn. Naagta iyo odageeda qolay isku xirayaan, ayagaa siday rabaan Banaadir ka yeelay. Waxaan codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban, tii iyo mid u eg inaysan nagu soo noqon. Aniga qofka u ololeeyaa ahay qof iyo cod, sababtaan ugu ololeynayana waa taas. Heer waxaa la gaara odayada Banaadiriga xataa laga cabsiiyo aysan codkooda adigoo ay ku yaqaanaan oo u dhalatay inay ku dhahaan maba tihidba qabiilka. Heerkaas xataa waa aragnay ninkii oo i yaqaano oo adeerkay ah oo waxba aanan kala tirsan inuu ku dhaho cidda ma tihid, cabsi uu ka cabsanayo ninkaas iyo wixii lamid ah. Marka waxaan leenahay aniga ahaantayda doorasho qof iyo codka markastaan u taaganahay, gabdhaha u ololeeya, hooyooyinka u ololeeyaan ahay 24-ta saac. Waxaan rabnaa codkeena inaan ku ciilbaxno. Madaxweyne, waxaan leenahay tan yay nagu soo noqon foolxumadeeda, qof aan cidda ahayn in kursi la siiyo, in asaga kursigiiyo gabar ahaa. Waxaa kaaga daran kursiga gabar uu ahaa, because reer Banaadir kuraastooda laba waa gabar, waa lama taabtaan. Gabadhi kii ahayd in nin loogu bedelo, ilaa ayagaa gacanta wax ku haystay loogu bedelo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, adduunka waxaan u sheegaynaa foolxumadaasoo kale inaysan mar kala dhicin, ay nagu soo noqon. Doorashada qof iyo codkan waxaan u taageeraynaa foolxumadaas iyo wax lamida inaysan noo imaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.